Geeri argagax badan ayaa xalayto ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Nin ayaa isku deldelay oo isku dilay xaafadda Sheekh Nuur, gaar ahaan dooxa Kilalka ee magaalada Hargeysa. Waan dul istaagi doonaa dilkaasi iyo sida uu dhacay iyo geerida argagaxa badan iyo ninka meydkiisa iyo laba arrimood oo sabab u ah oo waayihii ugu dambeeyey laga dayrinayey, hadalhaynteeduna ay taagnayd oo ka taagnaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto deegaanada Somalilandba. Waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo, balse intayna dul istaagin, war deg dega oo ka soo baxay maamulka magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay in la joojiyey bandhig faneedyada iyo sidoo kaleeto caweyska heesaha. Maamulka ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba bandhig faneed inaan lagu qaban karin Somaliland. Waxa ayna sheegeen in uu wixii ka bilowdo maanta uu mamnuuc yahay qabashada bandhig faneed iyo sidoo kaleeto caweyska heesaha ilaa iyo amar dambe. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli caawa ama habeen dambeba la rajaynayay in ay qabsoonto xafladda bandhig faneedka gabadha fanaanadee da-da yar Habboon Nuura, oo maalmo ka horna laga soo celiyey magaalada Muqdisho, loo diiday, micnaha laga hor istaagay bandhig faneed ay halkaasi ku qabsan rabtay, kadibna dib ugu soo noqotay magaalada Hargeysa, halkaana ka shaacisay in bandhig faneed ay ku qabsanayso magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waan dul istaagi doonaa go-aankan ka soo baxay maamulka Somaliland iyo saameynta da-yarta fanaaniinta ee reer Somaliland, gaar ahaan gabadha da-da yar ee Habboon Nuura oo kasoo jeeda magaalada Borama ee gobolka Awdal, haddana lagaga joojiyey bandhig faneedkeedii ay ku qabsan lahayd magaalada Hargeysa. Saacadihii lasoo dhaafay fajac iyo layaab ayay ku noqotay shacabka da-da iyo weliba da-yarta markaasi danaysa bandhig faneedyada iyo sidoo kaleeto heesaha, ishana ku haysay gabadhaasi arrinta mucjisada ahayd ee ku qabsatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa safarka Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ugu ambabaxay gobolka Awdal, gaar ahaan weliba magaalada Borama ee xarunta gobolkaasi. Waan dul istaagi doonaa safarkiisa iyo waxa uu salka ku hayo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, dhacdo argagax badan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waa dhacdo run ahaantii aad iyo aad u argagax badan, waa geeri naxdin badan weeye. Nin ayaa isku daldalay oo isku dilay xaafadda Sheekh Nuur, gaar ahaan toga Kilalka ee magaalada Hargeysa, oo meydkiisa saaka laga helay. Waayihii lasoo dhaafayna shacabka Somaliland waxay aada uga cabanayeen busaarad, wax la yidhaahdo busaarad, gaajo, wax la cunaa laleeyahay, caruurihii wax la siisto ayaa la leeyahay. Laba arrimood ayaana loo sababaynayaa dilalkan iyo dhibaatooyinkan iyo jabhadahan ka dilaacay Somaliland iyo sidoo kaleeto toogashooyinkan iyo dilalkan iyo ciyaalkan tooriyaha la didaye ma habeen walba iyo maalin walba Hargeysa bartankeeda dadka ku laynaya. Waxaa loo sababaynayaa iyada oo dalku ama aan dhahne maamulka deegaan ahaan dhaqaale uusan jirin oo Muuse Biixi uu ku ciyaaray, oo ay sabab u ahaayeen dagaalkii gobolada bari uu ku qaaday SSC Khaatumo iyo u dhexeeyey Somaliland. Haddana waxaa ugu sii darsantay haddana Ciro markuu imaaday dagaalkii Dawacaley ee deegaanka Soomaalida. Marka ganacsiyadii iyo shaqooyinkii iyo wixii kala socday oo dhan baa istaagay, oo waxa weeye ganacsatadii deegaanka Soomaaliduna waxay u wareegeen dhinaca Soomaaliya weyn iyo ilaa iyo Puntland baa loo wareegay oo dekedahaasaa la fuulay. Waagii horena saameyn badan baybaa ku yeesheen oo SSC baa saameyn ku yeeshay. Marka dhaqaalo la-aan baa dhacday, wax la cunaa lalayahay, wax la cunaa lalayahay. Marka waxaa laleeyahay ninkan hadda isdaldalay oo loo sababeynaya dilkiisa caruur buu lahaa baa layidhi, wax allaale wuxuu siiyuu garan waayey. Marka wuxuu yihi dunidan inaad joogtaay maba ahaba, inaad isdishaayey ood ka tagto ayaa ku lagu qaatay buu yidhi. Marka sidaasuu isku daldalay baa layidhi. Lama dilin ninkan, isagaa isdilay baa layidhi, gacantiisa isku dilay, sida wararka hordhacee naga soo gaadhayo ay sheegayaan. Baaritaan weli laguma samaynin oo micnaha laamaha amniga ama laamaha dembi baadhista waray ka soo saareen ma aha, waa warka dadka shacabka ka soo baxaya. Ninkan isagaa gacantiisa isku daldalay baa layidhi, gacantiisa isku dal. Waayahan dambena.
Waad arkayseen dad intay baraha bulshada soo istaageen leyn, war waxaan qaadnaan laanahay, waxaan cunaan laanahay, meelaan ka shaqaynaan laanahay, waxaan samaynaan garan laanahay leh, waad maqlayseen. Marka labadii dagaal ee SSC Khaatumo oo xidhatay xuduudeeda oo wax ganacsigo ka gudbaya iyo wax ganacsigo soo gudbaya midna aan jirin, iyo wax bulsho isdhexgelaysa toona, oo haddee dagaal ahliya dhacay oo waa la kala fogaaday, iyo kii deegaanka Soomaalidoo iyagana dawcalay oo asagana saameyn ku yeeshay, labadaasaa iskugu darmatay. Marka dadkii danyarta ahaa ee alaabaha intay soo qaadaan ama xoogga ku xamaalayay, tunka ku xamaalayay, ama gaari gacanka wax ku qaadayey, ama waxa weye alaabta xidhxidhayay, dadkii waxay qaadaan bay laayihiin. Dee dadkii hantidoodu ay soo kala hadhaysay intii bay iska biilanayaan, oo ayagu dee ama kiraaba u socota ama waxa weye hoteelaaba xoogaa waxa weye waxooga soo dhadhacayaan. Laakiin dadkii kale ee danyarta ahaa weye dadka maanta waxay qaadaan la ee inay isdilaan oo naftooda ay isdhaafiyaan ay suurtagal tahay. Iimaanka Allah inagu sugo, iimaanka Allah inagu sugo. Naf waxa weeye naf walba Ilaahay waxay cuni lahayd Ilaahay baa ballan qaadee, inay iska samraan bay hayde, inay isdilaan ma ahayn. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, war goordhow ka soo baxay maamulka Hargeysa ayaa lagu joojiyey bandhig faneedkii iyo sidoo kaleeto caweyskii heesaha ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Bandhig faneedkan hadda amarkan lagu joojinayo ayaa kusoo aadaya xilli fanaanada da-da yar, fanaanad Hibo Nuura, gabadhaa da-da yar oo maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynteeduna ay taagnayd, magaalada Muqdishona laga joojiyey bandhig faneed ay rabtay inay ku qabsato qabanqaabadii bandhig faneedkeedu uu ka socday magaalada Hargeysa. Maamulku warqad bay soo tureen, waxaa la yidhi bandhig faneedna lama qaban karo, lama qaban karo wax la yidhahdo caweyska heesaha lama qaban karo, waa mamnuuc baa layidhi. Wixii hadda ka dambeeya ilaa iyo amar dambe Somaliland laguma dhex qaban karaa layidhi. Gabadhan Hibo Nuura magaalada Muqdishoay bandhig faneed rabtay inay ku qabsato. Garoonkii baa la qabtay, wixii oo dhan baa la qabtay, meeshay ku qaban lahayd, hoolkay ku qaban lahayd, wixii oo dhan oo diyaarsan ayay maamulka gobolka Banaadir warqad soo saareen. Weliba gaar ahaan taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa warqad soo saaray uu ku joojinayo bandhig faneed inaan lagu qaban karin oo gabadhaasi aysan qabsan karin. Bandhig faneed kale maaha, gabadhaa inay bandhig faneed ay ku qabsan karin gobolka Banaadir, kadib isqaqabsi iyo sidoo kaleeto ciyaal xamarkii oo intay kaceen ka hor imaadoo layidhi gabadhaas Soomaaliya u gafto, way caydo, heestii malihin cadow Xamar ka daran bay ku jirtay oo no baa layidhi, ma qabanaysa baa layidhi, suurtagalna maaha layidhi inay Xamar ku qabsato. Marka dhalinyaradii dhexdooda inay isku dhacaan baa aad looga cabsaday oo meeshan ay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacdo ama gacanka hadal u dhaco, amni darro ay soo korodho. Sidaa awgeed bay marka laamihii amniga gobolka Banaadir ay ku joojiyeen bandhig faneedkaasi inuusan magaalada Muqdisho uusan ka dhici karin. Gabadhii way xanaaqday, dib bay usoo noqotay Hargeysa, soo dhaweyn fiican loogu sameeyey, dhalinyaradii baa soo dhaweeyeen. Waxa weeye qarankaadi kusoo dhawo baa layidhi. Maalmahan oo dhan marka qabanqaabaa socotay oo bandhig faneed gabadhaasi ay ku dhiganayso, haddana Hargeysadii baaba soo saareenba go-aan, lama qaban kara baa layidhi bandhig faneed. Warilembeleeyo, arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war gabadhan yar ee kasoo jeeda Reeborama, ma Reeboramaa loo jeedaa mise fankaa diidan? Waa yaab adduun. Hargeysadii ay miciin bidayna waxaa la yidhi bandhig faneed ma qabsan kartid, caweys heeseed lama qaban karo, wax la qaban karaa ma jiro. Waa warqad goor dhow oo daqiiqado ka hore soo baxday weye. Marka waxaa lala yaaban yahay, war bandhig faneedka miyaa gabadhan diidan? Xaaladdu xaggay ka jirtaa? Xaggay wax ka cakira yihiin? Maxay tahay sababta loo joojinayo? Maxaa kusoo aadiyey xilligan oo gabadhan iyadiibaa ay aragta dowladda ilaa way aragtaa gabadhan in Xamar lagu soo xumeeyey, loo soo diiday bandhig faneedkeedii, kharash uu galay, dib ay usoo noqotay Hargeysadeedii iyo waddankeedii ay kusoo laabatay iyo deegaankeedii ay kusoo laabatay, bandhig faneed ay qaban qaabsanayso, dhalinyaradii oo dhan baa cilaamiyey, hoolkii baa lasoo kireeyey, kharash baa la galay, haddana maamulkii waxaa weye waxay soo saareen warqad bandhig faneed lama qaban karay dheen. Waa arrimo la yaab la weeye, marka arrimo aad iyo aad loola yaabo weye. Waynu eegi doonaa bal sida ay uga falceliyaan shacabka reer Somaliland iyo sidoo kaleeto fanaaniinta reer Somaliland ee iyagu arrintan qabanqaabinayay, waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, Cabdiraxmaan Ciro maanta waa safray, waxa uu u safray gobolka Awdal oo maalmihii lasoo dhaafayna dee hadalhayntiisu ay taagnayd. Safarkiisa waa ambabaxay.
Bal wuxuu soo kordhiyo ishaan ku hayn doonaa, ka hor dhici mayno. Maanta ayuu tegey. Waxaa la rajaynaya halkaa in bal Cabdiraxmaan Ciro shacabka dhagax dhig baa wareeriyey, tabashooyin badan oo dhanka siyaasadda iyo saami qaybsigana way qabeene. Bal wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa iyo sida tabashadaasi uu xaliyay Cabdiraxmaan Ciro. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.